بمحمد خطر المحامد يعظم، بمحمد بمحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diiniga ah waxa uu ku saabsan yahay alictisaamu bilkitaabi waasunna, Ilaahay kitaabkiisa la qabsado iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa darsigeennan uu ku saabsan yahay. Marka haddee kitaabka Ilaahay la qabsado iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa amar waajibah oo qof kasta oo mukallafa oo muslima waajib ku noqonaysa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uuna amray, amarkaasna amrul wujuub ou yahay. Kitaabka iyo sunnada la qabsado waxay noqonaysaa in lagu camal falo ayay noqonaysaa. Haddee camalfalkaasuna waa midka labada daarood lagu koraayo, daaru dunyaa wa daarul aakhira. Daarta adduunyo iyo daarta aakhira ayaa lagu koraayaa. Amarkaasna Rabbulciza ayaa bixinaaya. Amarka Ilaahay uu bixiyo ayaana qof kasta oo muslim ah oo mukallafa waxaa waajib ku ah inuu amarkaas raaco. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay xariggiisa adinkoo wada jira, hana kala tegina ayuu dhahay. Marka hadda wactasimuu bixablillaahi, xabliga Ilaahay waxaa weeye xadiis ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ku fasiray oo ah alqur'aanu xablullaahi almatiin ou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Qur-aanku waa xariggii Ilaahay oo adkaay weeye. Waxaa laga wadaa markaas tamasakuu bisharcillaahi, Ilaahay sharcigiisa qabsada weeye. Amarkaas marka waajib weeye, farlucayna weeye, sharciga Ilaahay in la qabsado oo kitaabka iyo sunnada ah iyo wixii laga sii istimbaaday oo ayaga waafaqaaya waxaa loo baahan yahay in la qabsado oo dhaqankii muslimiintaba sidaas uu noqdo. Haddii taas la waayana waxay noqonaysaa Ilaahiyo rasuulkiisa la khilaafay. Qofkii Ilaahiyo rasuulkiisa khilaafana khasaare ayaa u dambaysa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay khilaafa rasuulkiisana khilaafa fa ulaa'ika humul khaasiruuna, sidaasuu dha Ilaahay dad khasaaray weeye. Marka Ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican ou dha Ilaahay xarigga Ilaahay qabsada oo sharciga Ilaahay ku camal fala adinkoo wada jira ayuu haddana dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo si wada jir ah ayaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inay u qabsadaan. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa haddii si wada jira loo qaada waayo kitaabka Alle, muslimiinta inay dhibaato iyo lucfi iyo ihaano iyo mashaakil fara badan uu ku imaanayo, sida hadda maanta caalamka ka taagan oo markaasi kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga dad oo khawaas ahoo gaara kaliya oo naftooda uga camal fala ay u badan tahayoo mujtamacyadii markaasi waxa weeye ay ka tageen. Maxaa yeelay kitaabku waxaa markaasi faa'iidadiisu ay dhalanaysaa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sida Alla uu sheegaayo la raaco oo si wada jira lagu qabsado, markaas ayuu faa'iidadu ay dhalanaysaa. Haddana Ilaahay markuu saas dhahay wuxuu dhahay walaa tafaraquu, ha kala tegina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkaas Ilaahay ood qabsanaysaan ha ku kala tegina. Marka dadka muslimiinta waxa laga ilaalinaayo waxaa weeye tafaruq.
Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun ou dhahay rasuulku. Wadajirku ama jamaacada oo dadka muslimiinta ay wada jiraan raxmad weeye. Dadka muslimiinta markay wada jiraan oy wada haystaan kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa haysta ayay noqonayaan, dad maaragtay nolol fiican haysta ayay noqonayaan. Marka haddii laakiin arrintaas la waayo, bilcagsi waxay noqonayaan dad cadaaban ayay noqonayaan. Sida hadda maanta maaragtay caalamul Islaam ka jirta, waxa weeye dadkii muslimiinta ahay way cadaaban yihiin, waa ay dhibaataysan yihiin. Ayaga naftooda oo isbaabi'inaya ha noqoto, gaaladii oo markaasi baabi'inaysa ha noqoto, masaa'ib kale oo maaragtay caadiya ha noqoto, waxa weeye dhibaato fara badan ayaa lagu jiraa. Dhibaatadaas hadda adduunyada waxaa weeye cadaabul adnaa ayaa la yidhaah, oo Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan u dhedhensiinaynaa howdha Ilaahayna dhaar ku maray, cadaabka yar ayaan u dhedhensiinaynaa intaan la gaarin cadaabka weyn oo markaasi cadaabul aakhiro ah. Waxaana markaasi loo yeelayaa bal inay soo laabtaan, inay isfahmaan oo yidhaahdaan war cadaabkaanu xaggee idinkaga yimiday, musiibadu xaggee idinkaga timiday. Su'aal hadda arrintaas haddii la iska weydiiyo, dadka muslimiinta maxaa dhibaatada maaragtayaa u keenay, maxay maaragtayaa ayagu lucfi la yihiin, maxaa dhibaatadaas gaarsiiyey? Waxay noqonaysaa tarku kitaabillaahi wa sunnati Rasuulillaah. Kitaabka Ilaahay oy ka tageen iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u keentay inay lucafo oo la gumaysanaayo oo waxa weeye wax awooda iyo wax kelima aan lahayn inay noqdaan, taasaa u keentay. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waajibka ku ahay ayay khilaafeen, taas ayaa marka waxay u keentay dhibaatada, taasaa keentay. Haddaa taas haddii lagu sii socdane cadaabul adnaa waaba lagu jiraa, cadaabul akbar oo kii aakhirana waa imaanayaa. Marka waxaa la rabaa haddaan nahay dadka muslimiinta inaannu maaragtay wadajir aanu samayno oo maaragtay kitaabka Ilaahay aanu ku midowno. Wax kaloo wax miday kara ma jiraan ee asagu marjiceennu uu noqdo. Maxaa yeelay inaan asaga marjic ka dhiganno Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah. Marka haddee waxa weeye sidaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faruduuhu ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Haddee Allah subxaanahu wa tacaala waxa loo noqonayo waa kitaabkiisa, ilaa kitaabillaahi yaa laga wadaa wa sunnati Rasuulillaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad shay aad ku murantaan ayaga marjic ka dhigta oo arrintiina ku xalliya. Sidaas ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo markaasi Alla ugu yeeraaya dadka mu'miniintana ugu yeeraaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu dhahay. Tafaruqaasaa la diinayaa, laa takhtalifuu tanjuu. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ka wadaa subxaanahu wa tacaala war ha iskhilaafina si aad uga kortaan makhaawifta cabsida iyo markaasi watafuusuu bisacaadati daarayn, labada daaroodna aad ugu liibaantaan. Haddii waxa weeye kitaabka Ilaahay wadajir loo qabsado oo tafaruqa iyo khilaafka hadda waxa weeye markii kitaabka aan jamiican aan la qabsanin tafaruq waaba imaanaya, saasaa lagu kala tegayaa, qolo walba waxbay sheeganaysaa. Maanta muslimiinta dad badan oo muslimiina ayaa ayagu isaga cadaawo badan, cadaawada fii maa baynahum waxa ay ka daran tahay cadaawada fii maa baynahum wa bayna almushrikiin waalkufaar, sida ayaga iyo mushrikiinta iyo kufaarta oo wada mushrikiinta ah iyo munaafiqiinta u dhaxaysa si ka daran ayay maanta col isugu yihiin. Colaadda waxa keenaayane inaan markaasi jid la yskula soconin weeye oo kitaabkii Ilaahay laga tegey ayaa colaadda keenaysa. Marka hadda waxa weeye wixii markaasi aanu ka khoofayno makhaawifa ayaanu ka koraynaa markaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu salaam aynu qabsanno. Waxaanu ku liibaanaynaa labada daarood, daaru dunyaa wa daarul aakhirana dad Liibaan haystaan noqonaynaa.
Hadda marka waxa weeye wixii noo diidaa waxaas maxay yihiin? Waxaa noo diidaa shaydaan weeye. Waa tow dhah haddana Allah subxaanahu wa tacaala suuratu alxashri, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Ilaahay rasuulkiisa uu idinla yimaado oo markaasi hadda waagi hore fay ayaa laga hadlaayay, laakiin wax allaala wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam noogaga yimaada ayaa loola jeedaa. Waxa weeye qaata ayuu dhah Ilaahay, waxuu nabigu idinka reebana ka joogsada ayuuna dhahay. Marka waxaa la rabaa wixii rasuulkeennu wuxuu noola yimiday kitaabkaas iyo sunnadaas ayuu noola yimid, inaannu qabsanane ayaga ayuuna faray. Maxaa yeele rasuulkeennu waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ay ka mid aheeday, taraktu fiikum shay-aani maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allaahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tagow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam bacdigayga laba shay oo haddii aad qabsatiin weligiin adan baadiyoobayna, waa kitaabka alle iyo sunnadaydow dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhum fantahuu wey. Maxaa yeele kitaabku iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa noola ku farayaa, waxna waa noola kaga reebayaa. Wixii noola ku fara inaanu qaadanno ayaa nala ka doonayaa, wixii naloo kaga reebana inaanu ka harno ayaa markaasaa waajib nagu ah. Waa tow dhahay alla haddana subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunuu yuxibbukum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad u tiri hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war haddaad Ilaahay maxabadiisa aad sheeganaysaan oo aad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca. Qofkii Ilaahayaan jecelaha yidhaahda rasuulkana aan raacaynin beentiis weeye. Qofkii yidhaahda rasuulkaan jecela allana aan raacaynin asna beentiis weeye. Waxay markaasi maxabbada alle ay ku xidhan tahay in rasuulka la raaco. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagaa rabbi xaggiisa nooga khabraaya, asaga ayaa Ilaahay nagu xiriirinaya, asaga ayaa rabbi waasida nooga ah weeye. Marka haddee waxa weeye markii aniga isoo raaca Ilaahay markaasuu idin jeclaanaya. Haddii Ilaahayna jeclaadona maxabbo Ilaahay la helana, wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay markaas dembigiinu alla idin dhaafaya. Marka hadda waa kaasoo waa arrimo iska ratimaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa waxaa lagu heli karaa in la raaco. Qofku waxau dhihi karaa Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, sida hadda casharo aanu soo dhaafna aanu ku qaadannay. Markuu Ilaahay rasuulkiisa uu raaco oo waddadii ay fareen uu fartoomo, waxay ka reebeenna uu ka haro, markaas ayuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay. Markaas ayuu wuxuu helayaa dembi dhaaf ayuu helayaa, markaasuu helayaa sacaado oo markaasi labada daarooda markaas ayuu helayaa. Waxaanu marka hadda soo qaadanaynaa xadiis oo markaasi saxaabiga jaliilkaah oo la yidhaahdo Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey, isla markaasina waxa weeye xadiisu saxiixayn ah. Abi Saciid wuxuu nabiga ka wariyey, waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, latattabicunna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuhum. Qulnaa yaa rasuula allah alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Wa fii riwaayatin qiila yaa rasuula allah ka farisa waruum? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ika. Bal hadda u fiirso, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray kitaabka iyo sunnada inaanu qabsanno, inay imaanayso waqtigaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejinaayey oo waxa weeye sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isbaraayey, ee ummaddiisu markay waqtigeeda uu soo fogaado sida haddan aynu haatan aynu ku sugannahay inay imaanayso. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa ka sii warramay in dadku ay maaragtay ka tegi doonaan kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku waxau dhahay dhaar isagoo ku dhaaranaya, latattabicunna lawallaahi tattabicunna, waad raacaysaan oo waad raacaysaan u dhaha rasuulku, sunana aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii ayaad qaadaysiin.
Dadka hadda annaga naga horreeye maxay yihiin? Dadka naga horreeye waxa weeye waa dadkii ummadihii annaga naga horreeyey duruqdoodii iyo caadaadkoodii oo markaasi munkarada aheeday oo laalada aheeday ayaad raacaysiin oo dhah nabigu. Latatabicunna sunana aladiina min qablikum ou dhahay nabigu. Waxaad raacaysiin ood raaci doontiin dadka adinka idinka horreeyey waddooyinka ay qaadeen oo xumaay, shibran bishibrin ou dhah nabigu, taaka taako ayaad u raacaysaan u dhahay. Wadiraacan bidiraacin ou dhahay, dhudhun dhudhun ayaad u raacaysiin, qayb qayb ayaad u raacaysiin. Macnuhu waxaa weeye waddadii ay markaasi dadkaasu bareen oo dariiqu dalaalada aheed ayaa tallaab tallaab u qaya, shay kasta ayaad ku raacaysiin weeye. Markaasaa waxaa laga cabbirayaa shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Xataa low dakhaluu hadday galaan ou dhahay rasuulku fii juxri labbin, mansalugoolayda godkeeda hadday galaan, la tabactumuuhum waad ku raacaysaanow dhahay. Macnuhu waxaa weeye wax kasta ay sameeyeen oo xun ayaad ugaga dayanaysaan weeye. Xataa low dakhaluu, xataa waa lagu qaayeeyey, xataa hadday galaan ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam juxra labbin ou dhahay, xataa low dakhaluu fii juxri labbin, bahashan labbada la yidhaahdo, bahasha mansalugoolayda la yidhaahdo weeye, waa xayawaan sagiira, godkiisuna waxa weeye insaanku ma geli karo. Marka waxaa laga wadaa qaayo ayaa la tilmaamayaa in shay walba lagu raaci doono, gaalada lagu raaci doono. Maxaa yeele riwaayad kalaa waxay eeday laya'tiyanna calaa ummatii ou dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaa ku imaanaya oo ku imaanaya maa ataa calaa bani israa'iil, reer bani israa'iil wixii ku yimiday, xadwa nacli binacli, sida markaasi waxaa weeye kabta markaasi kabta kale igu jaan go-anta. Xataa in kaana minhum man ataa ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yasnacu daalika u dhahay. Xataa hadday jirtow dhahay nin oo maaragtay daalim ah oo mujrim ah oo xataa hooyadii si calaaniye ah oo muuqata ugu tegi jiray, zina ugu tegi jiray, xataa ummaddayda arrintaas wax sameeyaa laga heli doonaa hw dhahay. Hadda ummaddan sheekooyin badan markii la yidhaahdo waa jiraan dadkaas, wax kasta oo gaaladii ay samaysay ayaa la sameeyey. Marka haddee gaaladu waxay sameeyeen wadda wadda haddii qayb qayb loo raaco meesha ay maraan baa la ismarsiinayaa. Rasuulku waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadka xuxun oo soo baxaya aakhiru zamaanka. Hadda aakhiru zamaan nooma dhinno, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba markii la soo baxshay wuxuu dhahay bucistu anaa wa saacat ka haatayni u dhahay, aniga iyo saacadda sidaas annagoo ahaana la soo baxshay u dhahay, oo intaan saacaddii ay dheer tahay aniguna saasaan u daba joogo. Hadda waxa weeye zaminka waa sii socday, saacaddiina halkan weeye, markaan inay halkaas ku istaagi rabto zaminkii saacaddii uu ka daba yimiday ee qiyaamada ay qumayso ayaan wax maanta qarka loo saaran yahay. Hadda hadday maaragtay bahashaas godkeeda galaan, macnaha wax kastoy sameeyaana laga wadaa oo meel kastoy isku maqiiqaan oo macaasiya waad ku raacaysiin weeye. Asxaabtu marka waxa weeye dadkaas oo la raacaayo ayay nabiga weydiiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaan qulnaa waxaan dhahnow dhahay Abi Saciid, yaa rasuulallah, aal yahuudu wanasaara, dadkaas waxa weeye yahuud iyo nasaara miya, yahuudda iyo masiixiyiinta miya? Oo dadka aanu markaasi meel walba ku raacayno ma yahuudda iyo nasaarada ayuu nabigu calayhi salaatu salaam dhahayuu yidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahay faman yaa kalow dhahay, yaa waay cidda kaloo aad raacaysiin. Waxaa adduunkan lagu raacayo lagu fasahaadayo oo wax walba loogaga tegey yahuud iyo nasaaro weye. Fasahaadka maanta caalamka yaalla waa ayaga weeye, nimankaas maaragtay ahlu kitaabeynka la yidhaahdo. Kitaabs hadda aan gacan ku hayno dee kutubkoodii waa la nasakhayo, wax kitaab oo maanta la sheego karo oon kitaabka ilaahay aan ahaynin ma jira sideedaba, oo qur-aanka kariimka ah. Markaasuu nabigu waxau dhahay oo yaa waayo dadka kaloo la raacayo dhahay rasuulku, laa kayrahum weeye. Marka hadda waxaa weeye arrinkaanu ikhbaarun camaa sayaxsulu libacdi almuslimiina min taqliidi alkufaari fii kulli shayin wa huwa xaasilun al'aan. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu salaam uu ka khabraayaa shay dhici doona oo muslimiinta bacdi ka mida ku dhici doona, oo gaalada inay taqliidsadaan oy gaalada ay saarsadaan ah. Hadda waad arkaysaa wax kasta gaaladii baa looga mid noqday.
Dhar xirashadii, timankii loo sidii loo jaranaayey, dhaqankii, macaasidii, cayaartii, wax kasta waxa weeye saasaa la yeelay. Rasuulku hore u sheegay shay kasta weeye, waa arrin dhacday oo xaasila weeye. Marka taas waxa weeye waa arrin musiibo leh oo haddee qofkii raaca, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay ee qofku qofkau raaca ayuu qofkau jecel yahay ayuu micigiisa noqonayaa. Almaru calaa diini khaliilihina waa dhahay rasuulku calayhi salaam, qofku khaliilkiisa qofka uu jecel yahay diintiisa uu yahay. Marka hadda dhibaato weeye markaasi in dadkaas waxa oo macaasida ah oo aan diinta lahayn lagu raaco oo qofkiina qof muslima uu yahay, dhibaato weeye. Mar kale nabiga calayhi salaatu salaam waxaa lihi: yaa rasuulallaahi, ka Farisa wa Ruum, dadkaasu reer Faris, Faris oo hadda waagaasoo dhan waxaa weeye waddankan hadda Iiraan la yidhaah oo majuusay ahaa jireen markaas, iyo Ruum oo dadkii markaasi Roomaanka ay kuwaas miya? Markaasuu dhaha: waa maninaasu ilaa ulaa'ika, oo dad kale miyaa jirow dhahay ilaa kuwaas mooyaane, waxaa dhammoo fasahaadka lagu raacayo waaba ayagaas. Marka xadiiskaas xadiisu saxiixayn weeye. Marka darsigeenni diiniga ahay laba qaybood weeye, alictisaamu bilkitaabi wasunna. Qaybta labaadna waxaanu ku soo qaadan doonaa isla maaragtay kitaabka iyo sunnada la qabsado. Laakiin hadda darsigeenni oo ugu horreeyey oo ahay alictisaamu bilkitaabi wasunna intaas ayuu noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بمحمد خطر المحامد يعظم، بمحمد بمحمد.